Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo saaka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasi oo la sheegay inuu ka dhashay walxa qaraxa oo bacmadow lagu waday oo la dhigay goob ganacsi oo halkaasi ku taalay. Goobta ganacsiga ee qarax uu la dhigay islamarkaana dabka uu ka bilowday ayaa waxa uu ku yaalaa suuqa loo yaqaano Cabdilshideeyaha ee suuqa weyn ee Bakaaraha ku dhex yaala. Suuqa waxaa la tilmaamay xilliga uu qaraxa dhacayay inuu joogo hal qof, kaasi uu arkayay walxaha qaraxa ee la dhigay, islamarkaana la tilmaamay inuu daba socday ninka qaraxa dhigay. Intaa kadibna qaraxaasi uu isigu ku qarxay, wixii ka dambeeyeyna dabka uu sidaasi ku baahay. Goobta ganacsiga uu dabka qabsaday ayaa waxaa la sheegay in uu sii baahay dabkaasi, islamarkaana gaarsiiyey goobo ganacsi kale oo ku dhadhowaa halkaasi. Waxaana dabka xoogan ee saa ka kacay suuqa Bakaaraha lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaaro baahsan oo xagga maaliyadda ah, walow aanan weli la soo saarin tirkoob rasmi ah ee ku saabsan khasaaraha uu sababay qaraxii saakay ka dhacay isla Bakaaraha, islamarkaana dhaliyey dabka xoogan ee suuqa weyn ee Bakaaraha saaka ka kacay. Ganacsatada ku sugan suuqa Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in hanti fara badan uu ku baaba'ay dabkii saaka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana tirakoobkiisa uu socdo. Intaas waxa ay ku dareen in laamaha ammaanka ay weli daba socdaan baarista lagu wado dabka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana uu ku dhintay hal qof oo waardi ahaa, kaasoo la tilmaamay inuu ahaa qofkii arkayay qaraxa miinada ee la dhigayay goobta ganacsiga uu dabka ka bilowday.
Hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana de Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay debka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid waaga salaadda markii la tuko sidii aan gurmadka ugu nimid, hadda ilaa hadda hawshii waxa weye debdemiska ku jirnaa dhammaanteen. Goobaha ganacsi waa 12 boos oo isku weeraha gubatay, waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaash. 12 boos oo isku weera waaye oo isku wareega, laakiin way kala roon yihiin, qaarna way u dhammaatay, qaarna waxoogaa dabku hadda ku socdaa weli. Waxaan codsanaynaa in alle intii gacan ka geysan karta, ama debdemiskan ha noqoto ama dadka dhibaatada ku gaartay caawinaaddeeda ha noqotee, in waxa weye dadka muxsiniinta iyo ummadaha waxa weye dad wax loo qabto wixii wax loo qaban karo.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday. Moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, haddana waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay. Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh, dadka xoolada la badbaadinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriyabo, oo isna suuqa Bakaaraha tagay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ay daba socdaan, baarisna ku wadaan shakhsiga qaraxa dhigay goobta ganacsiga uu dabka ka bilowday, islamarkaana hantida ku baxday ama ku baaba'day halkaasina turkub rasmi ah uu kasoo saari doono maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya rugta ganacsiga Soomaaliya. Intaas wuxuu ku daray in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay soo sheegaan waxyaabaha falalka lidi ku ah dadka sameynaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabku uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdemiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, wakhtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulka gobolka oo dhamma waa yimid meeshaan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno.
Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le maxaad qashinka meesha u soo dhigtay, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.